18 May waa markaan guursaday Kaafiye Axmed Yaasin Ciise ilaa hadda.
Ku hambalyanayna. Waxay la jooga Mr Qoofal oo isaguna ka tirsanaa qabanqaabiyaashii munaasabadani ballaadhan oo ah markii ugu horreysay xafladdii Somaliland ee ugu ballaarnayd gobolkan lagu qabtay, oo weliba ku soo hagaagtay iyadoo Somaliland la aqoonsaday. Qoofal, soo dhowow. Caawa sideed u aragtay xafladda?
Aad baad mahadsantahay, Cawaale. Ma soo koobi karno dee, xafladdu annaga qiimo gooniya noo leedahay. Waa mar labaadkii aan ku qabanno Dallas. Su-aasha la isweydiinaya la leeyahay, war maxaad awal ugu qaban weydeen, hore u qaban weydeen? Iiran kuna Cawaalow, reer Dallas caawa ixtiraafka qaateen. Somaliland baa ixtiraaf loo raadinayay, laakiin reer Dallas ayaanu caawa siinay ixtiraafkii, waana wax iman doona, socon doona. 18 May waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inay dee siyaabo kaliyo meeriyo dhow ka soo raacaan. Jeclaan lahaa inaan ka sheekeeyo taariikhdeeda inta, laakiin aniga igu mudan baan sheegayaa. 18 May waa markaan guursaday Kaafiye Axmed Yaasin Ciise ilaa hadda.
Ku hambalyanayna.
Iyo aadaad mahadsanti walaal dhammaantiin nimanka nooga yimid safarada dhaadheer, walaalkiin Cawaale, Jamaal Timajila iyo injineer Jolisba. Waxaan leenahay ujeeddada aanu lahayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland.